Wasiirka amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka jawaabay eedeyn dhowaantan uu u jeediyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, taa oo ku aadanayd in uu lunsaday xilligii uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumaddii Doctor Saacid gaadiidka loo yaqaano gargaarka degdega ama ambalas. Wasiirka amniga qaranka Cabdikariin ayaa sheegay in gaadiidkaas ay jirto in wasaaraddu ay la wareegtay. Waxa uu xusay in laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan cabsi xilligaas laga qabay gaadiidkaasi inay faraha dowladda ka baxdo.
Maalin dhaweyto markii maamulka gobolka Banaadir uu xilka kala wareegayay oo guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub xilka ay kala wareegayeen, ayaa guddoomiyihii gobolka ee hore, guddoomiyihii Tarsan, war meesha ka sheegay. Guddoomiyaha wuxuu yidhi waxaa jirtay baabuur ambalaasyo ah oo loo keenay in dadweynaha Soomaaliyeed lagu caawiyo. Baabuurtaas waxay ahaayeen baabuur bullet proof ah. Wasaaraddii xukuumaddii hore ee arrimaha gudaha ayaa baabuurtii gobolka kala wareegtay, meelay jiraanna iyo meelay aadeenna lama yaqaano. Runtii markaan arrintaasi aan tixraaco, waa jiraan baabuurtaas 7 baabuuray ahaayeen, bullet proofay ahaayeen, waxay ahaayeen baabuur oo ambalaasyo ah. Xukuumaddii xilligaa jirtay golaheeda wasiirada ayaa go'aan wuxuu ku gaaray baabuurta bullet proofka maadaama ay khatartooda badan tahay. Baabuurkana waa baabuur xabadda aysan karin, haddii laga soo buuxiyo walxaha qarxo, askariga taagan ee iridda haddii uu gacan ku joojin maagana gacan kuma joojin karo, hadduu xabad ku joojin maagana xabad kuma joojin karo. Warqad official ah oo wasaaradda arrimaha gudaha ah ayadoo amarka golaha wasiirada fulinaysa ayaan u qornay. Baabuurtii waxaa lagu soo celiyey gacanta hay'adaha dowladda. Toddobadii baabuurna hadda waxaa gacanta ku haya hay'adaha amniga ee dowladda ayaa gacanta ku haya.
Dhowaantan khudbad uu jeedinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Maxamuud Tarsan ayuu ku sheegay in wasiirkii hore arrimaha gudaha uu lunsaday gaadiid gargaarka degdega ah.
Hay'ad khayri ah ee dawli ah ayaa waxay nagu tabarucday 6 ambulansi oo bullet proof oon xabaddu karaynin. Laakiin waxaa dhacday in wasaaraddii dowladdii xukuumaddii Saacid in ay nagala wareegto wasaaraddii arrimaha gudaha. Markaan wareejinahayna waxaan idhi ama waxay ku dhammaan doonaan baan idhi ayagoo meel iska yaalla inay laguhu banjaraan oo baaba'aan, ama waxay ku dhammaan doontaabaan in kalarka inta laga bedelo ambulanceskan baabuur laga dhigto. Meel ay ku dambeeyeenna ma naqaana ilaa ay hadda, sababtoo ah waxaa saarnaa oxygenkii, waxaa saarnaa first aid. Waxaan ugu talagalnay qorshaheenna wuxuu ahaa in aan degmooyinka labadii degmaba inaan hal ambulansi ka dhaxaysiino, een degmo dhex dhigno sidii qofkii dhaawacma ama dhaawac ama haween foolanaysa in degdeg ay u hesho gargaarkaas degdega ah.
Iyadoo jawaabta uu ka bixiyey wasiirka amniga qarankana imaanaysa xilli arrintaasi si weyn loo hadalhayey.